Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo guud ahaan Israa'iiliyiinta ayaa aada uga caraysan warbixin uu soo daawacay wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee New York Times. New York Times waxa uu qoray warbixin ku saabsan tacadiye iyo xadgudubyo waaweyn oo la sheegay inay ka dhaceen xabsiyada Israa'iil. Waxay warbixinta New York Times leedahay Israa'iiliyiintu marka laga soo tego jirdilka, dhibaataynta, tacadiyada ay kula kacayaan boqolaalka kun ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil, waxaa hadda la ogaaday oo ay warbixinta qortay New York Times waxay ku sheegeen in Israa'iil xabsiyadeeda Falastiiniyiinta lagu kufsado. Weliba kufsi keliya ma ahan caadiya, dumar iyo rag intaba way kufsadaan. Xitaa raggii Falastiiniyiinta ee la xiray waxaa la leeyahay Israa'iiliyiintu way ku xadgudbeen. Arrintii waxay dhalisay buuq weyn. Israa'iil aad bay uga carootay. Waxay la xiriireen wargeyska New York Times. Waxay isku dayeen inay handadaan oo ay yidhaahdaan warbixintan ha laga saaro wargeyska, hana raaligelin ha laga bixiyo. Israa'iil waxay sheegtay inay wargeyska dacweyn doonto oo ay ku dacweyn doonto inuu qoray warbixin uusan xaqiiqo u haynin, caddayman u haynin. Laakiin wargeyska New York Times ayaa arrintan ka jawaabay oo sheegay inay hayaan xog iyo xaqiiqo ku filan oo caddaynaysa tacadiyada ka dhacaya xabsiyada Israa'iil ee lagula kacaya Falastiiniyiinta. Tani waa ceyb weyn oo Israa'iil ay la kulmayso, waxayna arrintan ku soo aaday iyadoo isbuucyadii lasoo dhaafay ay Israa'iil baarlamankeeda golaheeda wasiirada ay ansixiyeen arrin lagu sheegay dembi inuu yahay, xadgudubna inay ku tahay xuquuqda maxaabiista Falastiiniyiinta. Waxay soo saareen in xabsiyada Israa'iil Falastiiniyiinta ku xidhan dil toogashan lagu xukumayo oo la dili karayo. Waa sharci Falastiiniyiinto keliya loo sameeyey, baarlamankii golihii wasiirada ay u wada codeeyeen, ayadoo shooggaas iyo yaabkaas uu taagan yahay. Markii hore warbaahinada iyo warbixinno waxaa jir dhihi jiray xabsiyada Israa'iil tacadi baa ka jiro, kufsi baa ka jiro, laakiin wargeyska New York Times inuu qoro in Falastiiniyiinta lagu kufsado xabsiyada Israa'iil, rag iyo dumar weliba, waa arrin kale oo muujinayso in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku xadgudbeen dhammaan xuquuqda aas-aasiga ee aadanaha, taasoo mar kale sawirka foosha xun ee Israa'iil hadda caalamka u gashay ay keeni karaysa Netanyahu iyo kooxdiisa inay kor u sii kacdo. Netanyahu isbuucan waxa uu ka qayliyey in looga adkaaday dhinaca warbaahinta iyo baraha bulshada.